Ah, bilaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadlayaa anigoo ah Waxshiino. Waxaan ka hadlayaa arrinta walaasheeda loo geystay, Salaado Faarax Cali, oo ku geystay ninkeeda dil Muqdisho. Waxaan fariin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan u dirayaa dowladda. Waxaan leeyahay in nala soo dhiciyo xaqeena, ninka lasoo qabto, tallaabo sharci la marsiiyo. Ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa inuu xaaskiisa xaq dhooro oo daryeel siiyo. Way naqatay tan, waa qadar Alle, wixii kuu qoran ma gefaysid. Isma dhihin walaashaada maanta gacanka xaq daran dilayso. Marka ninkana waxaa lagu yaqaanaa naagtii ninka, ninkaaga inuu yahay maradaada, naagtaada ay tahay maradaada. Siduu u dilay uma malaynaysa inuu xaaskiisi ay ahayd qof cadow ah, saas looma dilo. Madaxa ayuu beri ugu garaacay, qoorta ayuu xarig ugu xiray, qoortana wuu ka jabiyey, garbaduubna way u xirnayd oo gacantana wuu ka jabiyey. Marka dil aada u foolxun u geystay. Qof bini aadan saas looma dilo. Sidii inuu mas dilay oo kale u dilay. Alxamdulillah, asiga keliya maaha dilka, waa qorsho lasoo degay, shirqool ah, gabadh walaashii loo geystay, la shirqoolay. Ayada buuqooda wuxuu socday muddo 7 bilood ah, fariin loo taagnaay. Marka fariinka loo taagnaay, gabadha ee carartay xaafadda awey aaday, xaafadda ay joogtay ee isdhahday ammaan kuma helaysid. Khatarta way ahayd, 2 bilood ku maqneed. Arbacdii la soo celiyey, Khamiistii la soo celiyey, guriga lagu soo celiyey, la keenay. Maalinta Jimcaha waa too asi la soo hadlay iyo imaa dhahay ee ka diiday. Gabar oo usoo adeegsaday. Gabadha kale waxaan dhihi karaa gabar muslimad. Qofka muslimka ah inaa gaf gala marabi, qofka muslimka ah inuu jirkiisa u naxo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheeda. Inay qorsho u degto, ay soo shirqosho waa laga fiicnaay. Wayba dhacday, way soo shirqoshay, gabadha waa la dilay. Labadooda qorshahooda, laba qofood waxay ahaayeen Ilaahay ka furtay. Waxay noqdeen dad shaydaan wada kulmiyey. Waxaana kasii xun maanta dadka labadooda qaranayo oo sii qaranayo. Waa qof bini aadan ah, naxariis lah, dhiig lah. Marka ma suubinayo qof dil geystay inuu qariyo ama qofkii ka dambeeyey qorshaha soo degay. Labadooda waa la qarinayaa. Wax qarinaya kale bini aadan ma dhihi kari, waa shaydaan, shaydaan wada kulmay, shaydaan wada kulmay is garab isiiyo. Marka waxaan codsanayaa walaasheeda xaqeeda in lasoo dhiciyo. Khaasatan waxaa la hadlayaa dowladda, walaasheeda xaqeeda in loo soo dhiciyo, anaga xaqeena lasoo wada dhiciyo, waayo waxaan nahay dad dhibaataysan. Waxay ka tagtay gabar yar 4 jir ah, maanta hooy la-aan oo dhigay, anaga walaal la-aan oona dhigay. Waxaa jirto ayay xanuunsan, ayada xoogay u ahayd, ayadaasna maanta oo dhigay gabar la-aan. Qubadaas gabar ma jirto. Inta mus quwada maanta naga gurtay mid uu ku meel tagaya ma ahan. Adduunye beel iyo aakhir beel uu isku riday. Dadnimo iyo bini aadanimo hadday kugu dambeyso, koley bini aadamaba tihidi. Waxaa kaa codsanayaa naftirkaaga inaad sharciga isku soo dhigtid. Bashiir Cabdi Xasan oo ah macalin iskuul ah, qof loo haystay sharaf iyo qiimo leh ahay. Anagaba agteena sharaf iyo qiimo ka lahay, laakiin maanta agteena oo sharaf iyo qiimo ka lahayn, oo ah qof arxan daro ah, dilaa ah, gacan ku dhiigla ah. Maanta haddii lagu fiirsado, beri dili kale ayuu geysanayaa. In lasoo qabto, sharciga la horkeenaa codsanayaa. Adaa ku fasaxayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Hisiima oo ah Salaado Faarax Cali walaasheeda. Marka waan ka xumahay dhibaatada maanta walaasheeda loo geystay, sida arxan darada maanta loo dilay walaasheeda. Isma dhihini maanta dhibkaas iyo waxaasaa dhacayo, wayba dhacdabo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa, waan ka codsanaya in xaqeena noola soo dhiciyo.
Oo ninkaas gacanta lagu soo dhigay, sharciga hor keeno. Maanta anaga
Waa dareemi kartiin.
Waan dareemi kartiin maanta.
Qof dhibaateysan.
Dhibaateysan.
Oo gabadhooda ka dhimatay adduunya aakhira kala badan. Maanta ayada meesha ay jirto waa meel la hubo, Ilaahaa jeclaaday. Intaan ka badan anaga ma hadli karno, laakiin codsi aan dirsanayna waaye ninkaa in
Soomaaliyeed codsi waxaan ka codsanaynaa in xaqeen noola soo dhiciyo ninkaan, sharciga la horkeeno.
Noola soo dhiciyo ninkaas, sharciga lala Tiigsado.
Sharciga la horkeeno oo maanta wadada walaasheeda u mariyay in la marsiiyo. Maanta qofkaas bin aadan lama dhihi karo, waa xaywaan. Waayo waxaan ku tilmaami karna malahan. Si arxan dara ayuu u dilay, sida bin aadanka bax ayuu u dilay. Maanta yacni qof adi xaaskaaga see ugu awood inaad gacantaada ku dishid? Wayba dhacdabo ayadan walaasheed ilaa u naxariisto.
Naxariis janno Allah ka waraabiyo.
Naxariis Janna Allah siiyo. Maanta waayo ma dhihi karno waa soo celin karnaa, wax kale aan awoodna ma lahan oo duca aan ka ahayn. Duca ma ayna wax kale uma awoodna anaga maanta. Maanta ma dhihi karno, maxaan dhihi jiray, naftaas waa soo celin karnaa, waayo Ilaahay anaga jeclaado watay. Ilaahay naxariis janno siiyo.
Geeridana waa xaq.
Geeridana waa xaq.
Qof walba way Sugaysaa, waa kaa horeeya iyo dambe.
Qof walba.
Qof walbo bini aadana geerida way wada sugaysa. Bashiir, Bashiir, aada bini aadanimo ay kugu dambeysay, bini aadam maba tihide. Sharciga isku soo dhiib, ama tirka ha lagu saaro ama ha lagu cafiyo, laakiin waxaa kaa codsanayna dhuumashaalkan aa ku jirtid adiga iyo naagta xun oo bini aadanka ahayn inaad sharciga isku soo dhiibtiin.
Maanta haddaa si walba u dhuumatid, aa waxaysatid, biniaadanka waa iska qari kartaa, sharciga waa iska qari kartaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala nina iska qari Iskama qari kartid.
Ilaahay Ilaahay iskama Iskama qari kartid. Meel walba aa ku jirtid, Ilaahay wuu ku ogyahay.
adduun meel Isku riday, meel walba aa ku jirta Ilaahay wuu ku ogyahay. Xaqana wuu kusoo saari doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Biidni Illaahi alkariim xaq wuu kusoo saari doonaa.
Intaasaan ugu baxaynaa.
Intaan ka badan ma hadli karno.
Asalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.